Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Maantay 21 tahay Ramadaan 1444-kii hijriga, in sha allahu tacala waxaynu bilaabi doonnaa risaalada caqiidada ah ee u qoray imaamkii weynaa ee la odhan jiray Abubakar Alismaaciili. Caqiidada ictiqaadu lismaaciili ama caqiidat lismaaciili waa la yidhaahdaa, magaca waa lagu itlaaqaa. Ictiqaadu sunnana waa lagu magacaabaa, ictiqaadu ahli sunnatina waa lagu magacaabaa, ictiqaadu ahli sunnati a'immati alxadiis yacni markaa waa lagu magacaabaa, ama ictiqaadu ala'imma. Tacaabiir kala duwan bay culammadu ka cabbireen magaca lagu magacaabayo caqiidada. Sheikha qoray waa sheikh qadiim ah oo culammadii hore ka mida oo la odhan jiray Abubakar Axmed ibnu Ibraahim Alismaaciili. Sheikhani wuxuu ahaa sheikh weyn oo a'immatulxadiis ka mid ah, a'immadii waaweynayd ee horena la kulmay, mucamarna ahaayoo cimrigiisu dheeraaday, cilmiga xadiiskana yaraan ku qaatay. Waxaa la isagoo sabi mumayiza ah ayuu cilmiga xadiiska uu qoray oo uu markaa waxa weeye dhegaystay oo uu qaatay. Mar labaadka wuxuu ahaa culammadii shaaficiyadee waaweynaa buu ka mid ahaa, waa shaykhu shaaficiya fii zamaanihi. Culammaduna aad bay u ammaaneen, aad iyo aad ayay u ammaaneen. Imaam xaafidu ahaa oo xujo ah oo faqiih ah ayuu ahaa. Kutubana waa leeyahay, kitaab xadiisiya waa leeyahay oo la yidhaahdo alsaxiixu almustakhraj cala saxiixi Albukhaari, kitaab markaa saxiix ah oo almustakhraj calaa saxiixi Albukhaari ah ayuu allifay. Meelaha qaarkoodna waxyaalo ayuu markaa ku yara tacliiqiyey, bacdu marka waxa yani axaadiis ama adilada qaarkood oo markaa waxa weeye uu markaa u idaafaynayo. Mustakhrajkaasi waa mid weyn, culammaduna ammaaneen. Kitaabkan caqiidadana waa leeyahay, waa kooban yahay, xajmigiisu waa yar yahay, laakiin nafcigiisii waxtarkiisu waa weyn yahay. A'immadii waaweynaana ee kitaabkan waa ka daba dhaceen, waana kala warin jireen, waana ka faa'iidaysteen, waana soo naqlin jireen, masaa'il bay ka soo naqlin jireen. Kutubo kale uu leeyahay oo xadiisi ah oo masaaniid ah uu allifay waa jiraan, yacni fawaa'id iyo ajzaana waa jiraan uu qoray. Marka kutubo badan ayuu qoray. Fiqiga laftiisa waxbuu ka qoray, fiqiga laftiisa waxbuu ka qoray. Wuxuu dhashay 277-kii hijriga, yacni qarnigii saddexaad ayuu wax ku lahaa. Waxaanu dhintay 371-kii. Mucamar buu ahaa, cimrigiisu waa dheeraaday, 100 buu ku dhowaaday da'diisu 100 ayuu ku dhowaaday. Ahlucilmiguna aad bay markaa u ammaaneen. Ibnu Kasiir waxau ihi: sannafa faafaada wa ajaada wa axsana alintiqaada walictiqaad. Yacni musanafaad buu qoray iyo kutub, waa faa'iideeyey, fawaa'ida ayuu marka waxa weeye dhex dhigay, waa wanaajiyey kutubtuu qoray, ictiqaadkana waa wanaajiyo, ictiqaad wanaagsan ayuu sheegay. Ictiqaadkuu sheegayana waa ictiqaadkii a'immat alxadiis, waa ictiqaadkii salafka, waa ictiqaadkii yacni asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacday, caqiidadii ay ictiqaadsanaayeen ayuu qorayaa. Saynu soo sheegnay, xajmiga risaalada ama ictiqaadka ahi waa koobantoo waa yar tahay, laakiin nafcigeediiyo waxtarkeedu waa weyn yahay. Baabka ictiqaadkuna aad iyo aad buu muhiim u yahay, waa muhimun jiddan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka cabbiri jireen markay ka hadlayaan fiqhiga, waa alfiqhu alakbar iyo alfiqhu alasghar. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waata xadiiska saxiixa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa oo fiqhi fi ddiin ayuu siiyaa. Yufaqihu fi ddiin marka la sheego xadiiskaas, waxaa dad badan u soo degdegaysaa fiqiga furuucda keliya ayuunbaa u soo degdegaysa in fara badanoo dadka ka mid a, oo ay u qaadanayaan furuucaadka fiqiga ah ee ku saabsan cibaadaadka iyo mucaamalaadka in looga jeedo bes. Laakiin taasi waa fahm qaldan, waa fahm aan sax ahayn. Waayo erayga fiqhi marka la itlaaqo maxay ku dhici? Yufaqihu fi ddiin, waa addiinu kulluh, waa diinka dhammaanteed baa looga jeedaa. Waxaa soo gelaya xaggii caqiidada in diinka la fahmo, xaggii markaa furuucda fiqiga ah ee camaliga ah in diinka la fahmo, xaggii aadaabta iyo suluugga in diinka la fahmo. Marka addiin kulluh ayaa soo gelaya. Saas aawadeed baa a'immada qaarkood waxay odhan jireen oo a'immadii hore ka midii, fiqhigu alfiqhu fiqhaan, fiqigu waa laba fiqi, alfiqhu alakbar waalfiqhu alasghar. Fiqhi waa fiqiga weynida badan, fiqina waa fiqiga kaa ka yar ee ka waabsan. Fiqiga weynida badan waxay u jeedaan yacni ictiqaadkaa loo jeedaa ama caqiidada, waayo asalkii diinkaa la fahmayaa. Diinka asalkiisii, diinka wuxuu u qaybsamaa asal iyo furuuc. Ictiqaadkiibaa asal ah. Marka waxa weeye asalkii in la fahmo waa alfiqhu alakbar, furuucda in la fahmaana alfiqhu alasghar bay ku itlaaqeen. Marka labada fiqi mid waliba waa soo gelis. Labada waxaa sii muhimmad badan oo sii weynaansho badan ictiqaadka in la fahmaa sii weynaansho badan. Waayo inuu furuucda fiqigaa fahmaa qofka waxba tari mayso haddii caqiidadiisu kharribanto. Dad fara badan baa jira oo laga yaabaa furuucda fiqiga ee madhabi leedahay siduu u hayo inaad la yaabayso, qawaaciddeeda, tafriicaadkeeda, yacni masaa'isha qaarkood, abwaabta qaar marka la joogo inta suure ka imanaysa, kullu daalika waxa weeye waa sardinaya, wuxuu ku yahay xaafid. Abwaabta ictiqaadka marka la galo gab bay ka noqonaysa, ama waxyaalo abaatiiluu sheegayaa amaba wuxuu ku jawaabo garan maayo. Ictiqaadkii ahlusunna waljamaaca ma garanaayo, waxaana laga yaabaa ahlusunna waljamaaca inuu sheeganayo. Marka waxa weeye dad fara badan baa lumay iyagoo furuucaadkii fiqiga ahaa laga yaabo inay aqoon u leeyihiin, oo furuucda fiqiga ee madhabeed laga yaabo inuu hayo ama garanaayo, ayaa waxa dhacaysa haddana inuu markaa qaarkood aynay garanaynin ictiqaadkii saxiixaha aynay garanayn. Waa sababta keensatay in dad fara badan oo u abtirsada a'immada qaarkood ama madaahibta qaar inay haddana la yidhaahdo caqiidada markaa madhabkaas ma ahayn, ama imaamkaa lama madhab ahayn, ama lama caqiide ahayn, ee caqiidadiisu waxay ahayd midda qalloocanaysaa saas. Misena waxaa la odhanayaa waa Shaafici, haddana markaa Shaafici caqiidadiisii ma haysto. Furuuc fiqi ah ayuu uga abtirsanayaa markaa Shaafici. Xagga caqiidada marka la weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu yidhaha Ashcari baan ahay, oo caqiidadii Shaafici meeday, oo caqiidadii a'immada kale meeday, oo caqiidadii saxaabadu meeday. Yaa Ashcari yacni caqiidada markaa loo nisbeeye ka caanbaxday iyo caqiidadii Shaafici isma waafaqsana, shataana maa baynahuma, waa kala tegan yihiin. Marka in yacni Shaafici loo abtirsado oo haddana caqiidadiisii la khilaafaa sax ma aha. Imaamu Shaafici wuxuu ka digayaa cilmulkalaamka, waxaanu tilmaamayaa cidda markaa cilmulkalaam yacni markaa ku alqaan leh in waxa weeye la ciqaabo. Xukmii cala ahli alkalaami an yudrabuu biاljariid wa yutaafu bihim cala alcashaa'ir. Imaamu Shaafici waxauu yidhi oo mashhuur ka ah oo caan ka ah, xukunkayga aan ku xukumaayo dadka ahlulkalaamka ee cilmulkalaamka u ehelka ee u saaxiibka ah waa in markaa laantimireedyada lala dhaco oo la garaaco, waa la edbinayaa, waa tacsiir, oo lagu wareejiyo yacni markaa dadka lagu soo wareejiyo iyo markaa waxa weeye jilibada iyo qabaa'isha lagu soo wareejiyo iyadoo la fadeexadinayo. Xukunka caynkaasuu ka odhanayaa markaa cilmulkalaamkii ka odhanaya. Dadka qaarkood in fara badan oo dadka ka midii waxay odhanayaan iyagoo Shaafici u abtirsanayaa cilmulkalaamku waa qima, Waa cilmiga ugu sarreeya, waa cilmi aad u muhiim ah. Yacani waxawe ruuxaan garanaynin dee waxbaba markaa waxba ma garanayo. Oo Shaafici cilmulkalaam miyuu yaqaanay? Maya, bale cilmulkalaamka waa diidayey, waa ka digayey, waa dhaleecaynayey. Cidda markaa cilmulkalaamka ku suganna wuxuu markaa tilmaamayey in la ciqaabo oo tacsiir iyo ciqaab lagu sameeyo ayuu tilmaamay. Ilaa ay dhacday qaarkood inay u abtirsadaan Shaafici, haddana markaa waxaa furuucda iyagoo uga abtirsanaya caqiidada muctasilada haddana markaa uu qabo. Oo waxaa la yidhahdaa Alqaadi Cabduljabbaar, ninkii la odhan jiray ee muctasilada waaweynayd ka midii xagga furuucda fiqiga wuxuu ahaa Shaafici, caqiidadiina waa muctasile ka warran. Qaarkood waxay u abtirsanayaan Abu Xaniifa, waa xanafiyu alfuruuc, xagga furuucda xanafi buu ka yahay, laakiin xagga caqiidada waxaa laga yaabaa inuu yahay ama jahmi ama muctasili ama maaturiidi. Ya yacnii niman markaa muctasile iyo jahmiye ah oo Abu Xaniife u abtirsaday baa jiro furuucda fiqiga ah yidhi markaa isaga ayaanu waafaqaynaa ka qaadanaynaa, laakiin caqiidadii meel kale u kirkiran. Iminka Zamakhshari, Maxmuud ibnu Cumar saaxibu alkashaaf, waa muctasili qux ah, ya muctasili khatara weeye, waa macruuf inuu muctasili yahayna waa mid aad iyo aad u caana. Furuucda fiqiga marka laga warramaayo waa xanafiyu lfuruuc, madhabta xanafiye ayuu ka waafaqsan yahay furuucda fiqiga ah. Ya niman kale ayaa iyagana la sheegaa oo fara badan oo marka waxa weeye jahmiye iyo muctasile ah oo haddana xanafiye ahaa, oo salji iyo khayrkiiba ka mid ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay a'immadii hore in loo noqdo oo caqiidadoodii iyo furuucdoodii, fiqigoodii, fiqhul akbar iyo fiqhul asqar mid walba lagala kulmo oo iyaga laga qaato. Hadday furuucda fiqigaa tahay, hadday caqiidada tahay, hadday suluugiyo akhlaaqda tahay, mid walba in lagala kulmo. Taas yadaa loo baahan yahay. In la yidhaahdo waxna waxaan ka qaadanayaa suufiyo, waxna waxaan ka qaadanayaa ashaacira ama maaturiidiya ama muctasila ama jahmiyo, waxna waxaan ka qaadanayaa a'immadii madaahibtaan ka qaadanayaa oo waa furuucda fiqiga ah. Dee isma qabato. Yacni waxa weeye waa tanaaqud weeye. A'immadana miyay ka madhnaayeen ashyaadan kale la odhanaayo waxaa loo doonanayaa cid kale ayaa loo doonanaya. Waxyaalaha ku saabsan acmaalu quluubka iyo ikhlaaska iyo yaqiinta iyo tawakulka iyo acmaalu quluubka, a'immadani sow diraaye iyo aqoon uma lahayn, camal iyo dhaqan iyo tarbiyana kuma lahayn. Sow taskiyada lama imanayn. Maxaa baabkii taskiyada loogu doonanayaa suufiyo? Maxaa baabkii caqiidada loogu doonanayaa ama ashaaciro ama maaturiidiyo ama jahmiyo ama muctasilo? A'immada salafku waxay ahaayeen a'immo dhammaystiran bay ahaayeen min kulli jawaanib, geesaha dhammaantood waa ka dhammaystirnaayeen. Looma baahna in la yidhaahdo gees baan ka qaadanayaa, ashyaada kalena wax cid kalean ka dhammaystirayaa. Iyagaa markaa kamaalkiiyo wanaaggii ku sugnaa, nahjigoodii iyo tariiqoodii ha loo noqdo. Caqiidada kutubtii ictiqaadkee waayadii hore la alifay waa in la raajaca loo noqdaa. Dadka qaarkood haddaad caqiide weydiiso, waxaa laga yaabaa waayadii hore wax la alifayba oo caqiide ahba inaanu haysan. Culammada muta'akhiriinta ayuunbaa laga yaabaa waxay qoreen inay markaa raadsadaan oo doontaan, ay yidhaahdaan markaad caqiide weydiiso Sanuusiyaan akhristay uu yidhaahdo, ama Jawharatu Tawxiidkaan akhristay, ama shuruuxdeedaan daalacday, yacni sharaxa Baajuuri ayaan markaa ictimaado cuskaday. Waxaa laga yaabaa inuu markaa yidhaahdo yacni markaa khariidada ayaan akhristay. Yacni kutubtaasi dhammaantood waa kutub waayo dambe la alifay oo culamo muta'akhiriina ay markaa qoreen.
Culammadii hore kutubahay qoreen maxaa loogu noqon waaye? Kutubaha muta'akhiriintu qoreen maxaa u asal ahaa? Waa in usuushoodii loo noqdaa. Xaggay ka soo jeedaan? Qarniyadii hore, qarnigii saddexaad, qarnigii afraad, yacni qarnigii shanaad, kutubihii la alifay caqiidada hamee, kuwaa waa in la raajaca loo noqdaa. Kutubihii Imaam Axmed uu qoray ama inankiisu uu qoray Cabdullaahi ibnulimaam Axmed, amaba Musani uu qoray oo ardaygii Shaafici ah, ama Abubakar Alismaaciili uu qoray oo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad noolaa, qarnigii saddexaad qayb ka mida iyo qarnigii afraad yacni noolaa, iyo kutubihii markaa uu alifay Ibnu Jariir Altabari, Altabsiir iyo Sariixu Sunna, iyo kutubihii uu alifay Ibnu Khuzayma, Altawxiid, iyo kutubaha kale la midka ah, Ibnu Mandah kutubtuu qoray sida marka waxa Aliimaan iyo Altawxiid, kutubaha markaa ay qoreen a'immada hore waa in la raajaca oo loo noqdaa, iyo kutubaha la midka ah. Waxaa kala caddaanaysa ictiqaadka saxdaa iyo ictiqaadka aan saxda ahayn baa markaa kala caddaanaysa. A'immadu dariiqay mareen ma la maray mise waa laga weecday, taasina waa kala caddaanaysaa oo waa mid markaa kala muuqanaysa. Kitaabka hadda aynu haynaa Abubakar Alismaaciili baa qoray oo a'immadii waaweyneyd ka mida, culammadii Shaaficiyana ka mida, a'immadii waaweyneydna cilmiga ka qaatay oo kala kulmay. A'immo waaweyn oo badan buu la kulmay, a'immo badanna cilmigay ka sii qaateen. Culammada cilmiga ka qaadatay waxaa ka mid a Abulcabbaas ibnu Surayj baa ka mid a, oo la yidhaahdo waa mujadidu almi'ati athaalisa, boqolka saddexaad mujadidkeedii weeyi, waana shaykhu Shaaficiya fii zamanih, ardayda Abubakr Ismaaciili buu ka mid yahay. Waxaa ka mid a a'immada ka qaadatay Xaakim baa ka mid ah, oo aad u aragtaan yacni axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad u soo wariyo, rawaahu alxaakimu fii mustadraki, yacni ay badan tahay, iyo a'immo badan oo kale ayaa cilmiga ka qaatay oo ardaydiisa ahaa. Risaaladan ictiqaadkaana waa la ammaanay oo culammadu aad bay u ammaaneen, fawaa'idna waa ka naqliyeen. Marka aad iyo aad bay muhim u tahay. Kutubaha muta'akhiriinta ay kaga warramayaan caqiidada qaarkood waxaa ku sugan akhtaa aad iyo aad u waaweyn, laakiin ruuxu haddaanu usuushii u noqon nusuusta aanu markaa caqiidada inuu ka fahmo aanu isku dayin siday culammadii a'immadu u fahmeen inuu u fahmo aanu isku dayin, caqiidada waxay culammadu hore uga qoreen aanu raajicin, ruduudihii ahlu sunnaha ahlubidaca ay radiyeen aanu taalacan, wuxuu halis u yahay inuu akhtaadaa waaweyn ku dhaco isagaan garanayn inuu akhtaadaa waaweyn ku jiro. Akhtaada lagu dhacay ee ictiqaadigae dadka qaarkood ku dhaceen aad iyo aad bay weyn tahay, aadna waa u fara badantay. Dadka qaarkood markay nusuusta akhrisanayaan, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga, waxay u akhristaan litabarruk, barakaysi ay ka barakaysanayaan, laakiin axkaam inay ka qaataan, fawaa'id ka qaataan, nusuusta ka fahmaan, yacni markaa caqiidadii, akhlaaqdii, axkaamtii intaba markaa ay ku bineeyaan, taas yadaa uma bartaan. Wixii fiqi ah waxay u doontaan kutub fiqi oo gaar ah. Aayaadkii axaadiista waa la yska laqbaynayaa, waxaa loo jeedaa baraka, tabarruk laga barakaysanayo. Laakiin in lagu hanuuno oo laga faa'iidaysto iyaga la raaco muraadku ma aha. Hadday caqiide noqotona waxaa loo raadsanayaa kutubaha caqiidada laga qoray ee tawaa'ifta qaarkood allifeen. Marka dariiqada noocaasi waa dariiqo qaldan weeye, waa dariiqo aan saxnayn. Iminka kitaabka Jawharatu Tawxiidka sharxaya ee Baajuuri leeyahay, Ibraahim Albaajuuri, Ibraahimu Albaajuuri ayaa leh, waxaa la yidhaha Tuxfatu Lmuriid baa la yidhahdaa. Jawharatu Tawxiidku waa caqiido calaa madhab alashaacira ah. Ibraahim Allaqaani baa alifay. Waa nadmi gabay weeyi, caqiidat alashaacira ku dhisan, nadmi loo tiriyey caqiidat alashaacira lagu tiriyey oo lagu nadminayo. Waa 144 beyt.
Shuruux badan oo kala duwan bay leedahay oo yacni markaa mashaayikh badan oo ashaaciri ay sharxeen, hadday Cabdisalaam tahay, hadday amiirka tahay, hadday tahay Baajuuri, hadday tahay, hadday khayrkood tahay, hadday Saawi tahay, hadday khayrkood tahay. Sharaxa hadda ugu tadaawulka badane aad iyo aad markaa ugu faafitaanka badani waa sharaxa Baajuuri weeye. Waxaa ku qoran arrinuu odhanaayo Shacraani wadaadka la yidhaahdaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u qaybiyey weli kasta qabrigiisa malak buu u qaybiyey, malaggaasoo u gargaaraya ciddii weliga gargaar weydiisata. Shacraani baa yidhi buuri. Shacraani waa wadaad suufi ah oo muta'akhiriinta ka mida, waa tabaqaatu alawliyaa nin kale ee awliyada uu sheegaya fadaa'ixda ka sheegaya, yacnii awliyuu ku sheegayaa fadaa'ix baanu ka tilmaamaya. Haddana wuxuu leeyahay nafacana allaahu bihi. Kitaabkaa uu kaga warramayo ragga uu awliyada u qabo waa wadaadka wax ka soo naqlinaya Shacraani la yidhaahdee, wuxuu odhanayaa sayidii Sheekh Hebel magaciisuu sheegayaa, maalin jumcaha ayuu wuxuu yimi masjid jaamic buu yimi, mimbarkuu u baxay, khudbaddii jumce oo dadkii halkaa joogaan oo ka buuxaan masjidka ayuu mimbarkii isku taagay. Dabeedna wuxuu ku khudbadeeyey laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam. Haddaba weligiisu sheeganayo ilaa xaq lagu caabudaan ibliis ahayni ma jiro kulahaa. Haddana calayhi asalaam buu leeyihi. Ilaahnimada xaqa ah ibliis buu u sheegayaa, u sugayaa. Dadkii baa ku qayliyoo naxay, seeftuu galka uga saaray, dadkiina waa ka yaaceen masjidkii. Seeftiioo galka ka baxsan buu la fadhiistay mimbarka hoostiis. Jumco laguma tukan masjidkii tan iyo casar intii laga gaadhayey, seeftiioo galka ka baxsan ayuu halkii la fadhiyey. Kadibna 30 masjid baa qolo weliba waxay yidhahdeen qisadaasi annagayna qabsatay. Ninkaasi waa soo galay, mimbarkuu u baxay, khudbaddii buu bilaabay, sidaasuu ku khudbadeeyey laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam. Dabeedna markii lagu qayliyey ee la naxayna seeftuu galka uga saaro, dadkii ruuxba meel buu ka baxay, waa lagu kala yaacay. Annagayna qabsataa 30 masjid ayaa qolo weliba waxay yidhahdeen isku wakhti keliya annagaynagu dhacday arrinkaas. Markaasaa la ogaaday weli ilaahay inuu yahay. Oo weli ilahay maxaa lagu ogaaday? Ma laa ilaaha illaa ibliisu baa lagu ogaanaya? Mise in la yidhi waxaweye dadkiibaa ka yaacay oo ka baqay oo uu kala eryey? Welinimada ma intaasaa sugaysaa? Markaasuu leeyahy nafacana allaahu bihi, ilaahay hanagu anfaco. Maxaa lagu anfacaa? Nafciba ma lehe, maxaa lagu anfacaa? Ninka noocaa ku hadlayey ee kitaabkaas qoray ayuu faa'iidadan ka soo naqlinayaa. Faa'iide maahe, laakiin faa'iidu u qabaayo. Tuxfatulmuriidka markaa wuxuu ku qoray Shacraani wuxuu yidhi, waa ninka waxaa soo naqnaqlinaya ee awliyadiisa ka soo naqlinaye. Shacraani wuxuu yidhi Ilaahay weli kasta qabrigiisa wuxuu u diyaariyey malak ku sugnaanaya xabaasha korkeeda, malaggaasoo u gargaaraya ciddii weliga gargaar weydiisata. Diinkii nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam xaggee ay kaga sugantahay taas? Shareecadii Nebi Maxamed ma ku sugan tahay? Qof dhintay ama weli dhintay inaad gargaar weydiisataa baridaa ma kuu bannaan tahay? Ma Ilaahay baa yidhi barya? Ma Nebi Maxamed baa yidhi barya calayhi salaatu wasalaam? Asalkay marka hore leedahay waa maxay? Mar labaadka, qabri weli kasta inuu Ilaahay u qaybiyey malak u gargaaraya cidda weliga gargaar weydiisata yaa u sheegay? Sanadka lagu soo wariyey maxay tahay? Maa daliiluhu? Maxaa u daliila? Ma qur'aan baa u daliila oo hadalkii Ilaahaya? Ma xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliila? Ma hadalkii asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam baa u daliila? Ma ijmaaca culammada u daliila? Mustanadka loo cuskanaya maxay tahay? Laa asla laha, wax asala male. Ya waa khuraafatun laysa ila, waa khuraafo, wax kale ma aha. Yacni waxa waa been iyo khuraafaad iyo waxaan jirin weeye, asal male.
Wax asalay leedahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan asal waxa u ah dee tajribada in lagu arkay in awliyada qaar oo dhimatay inta la bariyey, in tajribada lagu arkay wixii laga baryaayey in la helay. Waxaa la odhanayaa oo tajaaribtu shayga tajribada ahi axkaamta sharciga ah iyo masaa'isha sharcigaa daliil miyay u tahay? Sidan baa la sameeyo, sidan baa dhacday, daliil ma tahay? Daliil ma noqonaysaa taas? Maya. Umuuraha adduunyada ee dunyawiga ah tajaaribta waa la isticmaalaa. Hadda dawooyinka maxaa lagu soo saaraa? Tajaarib. Waxbaa la tijaabinaya, la tijaabinaya, la tijaabinaya, waa la wadayaa. Kadib baa waxaa la helayaa xanuunkaa dawadiisu inay noocaa tahay. Waa umuur dunyawiya. Tajaarib baa la samaynayaa, sida hadda sinaacaadka badan lagu sameeyey, hadday diyaarada tahay hadday wax kale tahayba waa tajribooyin. Gawaadhidan soconaysa, yacni diyaaradahan duulaya, yani waxa weeye waxa lagu sameeyey waa tajaarib, laakiin waa umuur dunyawiya. Umuurta adduunyada tajaaribtu waxbay ka anfacaysaa, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Laakiin umuurta diinka tajaarib miyaa loo cuskadaa? Maya. Waxay u baahan tahay umuurta diinku wuxuu u baahan yahay adilla sharciya, daliilo. Maxaa u daliila? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii tajaarib la cuskanaayo, gaaladuba tajaarib way lahaayeen. Ashyaadii markaa ay caabudi jireen dee waxay u qabeen inay waxyaalahan markaa ay ka heleen waxana ay tarayaan. Hadda ma aragta waxyaalahay samayn jireen tajaarib waa cuskan jireen, laakiin tajaarib waxba ma tarayn. Maxaa idinku daliilaa la yidhi? Ma ballan baa xagga Allah ka haysataan? Ma daliil baa haysaan? Maya. Mar haddaan taa la haynin dee xujo noqon mayso. Tajribadu umuurta diiniga ah waxba kama taraysee adilla loo baahan yahay in daliil loo helo. Waxay dadka qaarkood asal ka dhigteen haddii ruuxu shay caqiideeyo, shaygaa uu caqiideeyey xataa haddaanu sidaa ahayn, caqiidadiisaa loo qaadaya, qofka looga yeelaya. Markaasaa qaarkood waxaabay ka dhigeen gabay: waalmar'u in yactaqid shay'an walaysa kamaa yadunnuhu lam yakhib wallaahu yuctiihi. Ya qasiidada markaa suufiyada qaarkood ay tiriyeen, Ibnu Bintilmayliq loo tiiriyo, waa qasiido dheer. Wuxuu leeyahay qofku hadduu shay ictiqaadiyo, waalmar'u in yactaqid shay'an walaysa kamaa yadunnuhu lam yakhib wallaahu yuctiihi. Qofku hadduu shay caqiideeyo, shay rumeeyo, shaygaasina siduu ku malaynayo aanu ahayn, weli Ilaahay inuu yahay buu caqiideeyey, inuu anfacayuu caqiideeyey, inuu wax tarayuu caqiideeyey, inuu beleda ka daafacayuu caqiideeyey, xataa haddaanu sidaa ahayn niyadiisaa loo qaadayaa kuma guuldarraysto. Lam yakhib wallaahu yuctiihi, Allahna waa siinaya. Oo haddii arrinkuba ictiqaadka raacayo oo sidii la caqiideeyaba iska noqonayso, ya maxaa haddaa gaalada lagu haystay? Ila iyaguba caqiiday lahaayeen, iyaguba waa ictiqaadinayeenoo waxaan caqiiday ka qabeen. Maxay ugu guuldarraysteen? Ila waxay u qabeen ashyaadan ay caabudayaan inay anfacayaan oo Ilahay agtiisa uga shafeeco qaadayaan oo Rabbi u dhowaynayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Intay caabudaan ashyaadan bay waxay odhanayeen Allah agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Maxay ka caqiidaysnaayeen? Inay shufaco yihiin, Rabbi agtiisana uga shafeeco qaadayaan. Hadda maarata, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Maxay caqiideeyeen? Inay Allah u dhowaynayaan oo iyaga inay caabudayaan, iyaga markay caabudaanna iyagu Allah u dhowaynayaan. Hadda maarata, caqiidadoodii maxay ugu markaa ugu wanaajin weyday? Warka noocaas waa war aan sax ahayn. Oo tani muxuu ku dhisan yahay? Warka noocaasi wuxuu ku dhisan yahay xadiis mawduucoo been abuura, xadiis nebiga lagu been abuurtay. Oo maxay sheegayaa? Low ictaqadtum fii xajarin lanafacakum. Wax kale iska daaya, haddaad dhagax caqiidayn lahaydeen waa idin anfici lahaa. Caqiidadunbaba la rabaa, xataa dhagax kulay ku tahay hadday caqiidayn lahaydeen waa idin anfici lahaa. Culammadu waxay waa mawduuc, waa kadib.
Waa been abuur. Nebigu ma odhan, waa lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen wadacahu cubbaadu alawthaani waalaxjaar, waxaa wadciyey oo xadiiskan been abuurtay kuwii markaa dhagxanta iyo wasannada iyo sanamada caabudi jiray amaba doonaya in la caabudo, diinka in la fasahaadiyo rabay, kuwaasaa been abuurtoo sameeyey. Waa samays. Yaa suufiye badani waxay u qabaan in caqiidadaasun arrinku taabicu yahay. Alamru taabicun, umuuru ddiin waa taabica lilictiqaad. Caqiidada bes iska raaci. Imika Baajuuri, sheikhan haddaanaynu sheegayna ee jawharada sharxay, waxaa la odhan jiray Ibraahim Albaajuuri, Albayjuurina waa la yidhahdaa. Wuxuu dhintay 1277-kii hijiriga, 1277-kii hijiriga ayuu dhintay. Wakhtiga laga joogaa 200 sano ma gaadho. Wuxuu ahaan jiray shaykhu jaamici Alazhar fii zamaanihi, masjid jaamica Azhar shiikhiisuu ahaan jiray wakhtigiisii. Jaamicat Alazhar intii aan jaamicadda laga dhigin waxay ahayd masjid jaamic diinka lagu barto. Marka mashiikha way lahaan jirtay, mashiikho, sheikh laga dambeeyo, mashaayikhda kale ay markaa waxa weeye ka dambeeyaan oo isagu markaa mas'uul ka ah oo Shaykhul Azhar la yidhaahdaa jiri jiray. Saasuu noqday. Abwaabta fiqiga iyo marka la joogo fiqiga shaaficiga ama culuumta carabiga aqoon fiican buu lahaa. Xaashiyadiisa fiqiga iyo xawaashidiisa kale iyo rasaa'isha markaysa markaa uu qoray ee carabiyada ku saabsanba aad baa looga daba dhacay. Laakiin caqiidada markuu wax ka alifaayo, dee ictiqaad saxiixa oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ku dhisan ma qorayo, ee ama markaa waxa weeye waxyaala khuraafaad u qorayaa wakhtiyada qaarkood. Ma lihin wuxuu qoray oo dhammi waa wada baatil, ee waxaynu tilmaamaynaa ashyaa badanoo abaatiila ku jira. Waxa hadda uu tilmaamayaa baryada markaa la baryayo awliyada dhimatay inaan dhibi ku sugnayn, weliba malagna u gargaarayo. Markuu soo naqliyey ma tacaqubaayo, ma radinaayo, naqalahu wartadaa, waayo muxuu u soo naqlinaya, u soo raraya. Mar wuxuu qorayaa qur'aanku inuu makhluuq yahay oo a'immadii ahlu sunnuhu hadday Shaafici tahay, hadday Axmed tahay, hadday a'immadii kale tahayba ay tilmaameen ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. Ayuu wuxuu tasriixinayaa leeyahay qur'aanku waa makhluuq. Qur'aankan markaynu leenahay qur'aanku makhluuq ma aha, waxaynu u jeednaa buu yidhi macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baynu uga jeednaa. Laakiin qur'aankan xuruufta leh ee carabiga ah yaa shaki kuma sugna isagu inuu makhluuq yahay, shaki kuma jiro. Laakiin markaan leenahay qur'aanku makhluuq ma aha, muraadkayagu waxa weeye kalaam nafsi, Ilaahay daatadiisa macaanida ku sugan, macnaha ku sugani makhluuq maaha. Saasaa muraadkayagu yahay. Markaasuu wuxuu odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Waxaan bannaanaynoo suuroobayin in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq mooyaane maqaamu tacliim dalabatulcilmi lala jooga mooye in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq waa mumtanic, yacni ma bannaano. Laakiin haddii dalabatulcilmi lala joogo alqur'aanu makhluuq waa la odhan karaa, laakiin caammada maya. Muxuu caammada ugu diidayaa? Wuxuu yidhi marka waxaa dhici karta inay dadkaan dalabatulcilmiga ahayn haddii lagu yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq inay u qaataan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa inay u qaataan baa dhici karta, oo tafriiqa aynay fahmin. Marka si aynay u dhicin inay sidaa u qaataan maqaamu tacliim haddaan la joogin waa inaan la odhan alqur'aanu makhluuq, laakiin maqaamu tacliim haddii la joogo haa waa la odhanaya. Shaafici oo madhabkiisa uu nisbo sheeganayaana iyo a'immadii kale ahlu sunnee la midkahaana waxay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda ma aragtaa? Dee caqiidadii Shaafici iyo cid Shaafici u abtirsanaysa caqiidadiisii oo kala duwanaaday sooma muuqato marka. Waayahay, in badanoo suufiyada ka midii waxay u doodaan istiqaasada amwaadda marka laga hadlayo iyo baryada dadka dhintay marka laga hadlayo Waxay odhanayaan maye dee cidda la baryayaa waa Ilaahay uun. War haye dee Ilaahay miyaad baryayso adiga le sheekh hebelow waxaysi haye muraadkiiyo qasadka looga jeedaa wuxuu yahay yacni Ilaahay noo bari, oo cibaaradani waa majaaz. Haye xaqiiqo maahay, majaaz weeye. Oo waa maxay majaaskaasi? Waa majaaz caqli. Balaaqadana dee akhrisan, haddaad cilmiga balaaqada akhrisan lahayd shirki shirki lamaad soo cararteen ya. Laakiin balaaqadii baanad garanayn. Waxaa kale jira xaqiiqe iyo majaaz baa jira. Majaazku wuxuu u qaybsamaa majaaz lugawi iyo majaaz caqli. Majaaska caqligu waxa weeye yacni cid aanu ficilku yaga ka dhacaynin oo sababoo kale noqonaya in ficilkii loo isnaadiyo loo tiiriyo, kaasaa waxaa la yidhaha majaaz caqli baa la yidhahdaa. Yacni caqligaa lagu garanaya. Bana alamiiru alqasra ama madiinatan, amiirkiibaa wuxuu dhisay magaaluu dhisay ama fillo weyn buu dhisay. Dee amiirku ma isagaa ka injineer ahaa, ka wastaad ahaa, ka dhisayee ficlan isi saarsaarayee dhisayey ma isagu ahaa? Maya, kuwaasi waxay ahaayeen cummaal bay ahaayeen, shaqaale. Laakiin isagu amar kuu bixiyey, lacagtana waa bixiyey. Waxaa ha la dhisa buu yidhi, kharashkana dee waa asixiyey. Sabab buu ahaa. Isnaadka isaga loo tiirinayo isagaa dhisay majaaz caqli baa la yidhahdaa. Ambata arabiicu albaqla ama ambata arabiicu annabaata, roobkiibaa geedihii soo saaray, waa majaaz caqli. Almunbit huwa Allah, ka soo bixinaya waa Allah. Laakiin roobku maadaamuu sabab u yahay waa loo tiiriyey, waa majaaz caqli. Caqligaa lagu garanayaa ficilku inaanu isaga xaqiiqatan uga dhicin, laakiin sababnimada loogu tiiriyey. Haye, halkan muxuu ka anfacayaa? Halkan wuxuu ka anfacayaa weligan la odhanaayo isagaa noo gargaaray, marna laga warramayo, marna la gargaar weydiisanayo, la odhanayo noo gargaar, akhisnaa, noo gargaar, marna la odhanayo akhaasanaa, waa noo gargaaray, kashafa cana alkurba, kurbaduu naga fayday. Waxaa loo jeedaa majaaz caqliya weeyo, sabab buu u ahaa fayditaanka dhibaatadan Ilaahay faydayo ayuu sabab u ahaa. Oo dee Allah buu baryey, Allah markuu baryey weligu ayaa markaa Allahna dhibaatadii fayday, ciddiina u gargaaray. Marka majaaz caqli weeye. Oo majaaz caqligu meel walba miyuu gelayaa? Ta kale yaa kuu sheegay weligu inuu Ilaahay baryayo? Ila camalkiisii waa la xidhay. Ida maata alinsaanu inqataca camaluh ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Weligani waa dhintay, hadduuba weli ahaa wuu dhintoo ma noola, camalkiisii waa la khatimay. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kasta inuu camalkiisu go'ayo saddexdaa mooyaane. Idaa maata alinsaan, asha ku jirtaa waa maxay? Waa istiqraaqiya, waa kullu insaan, waa qof kasta ayaa camalkiisu go'aya, acmaashiisa iskama socoto. Cumuumkaasaa laynoo sheegay. War maya qof kasta ka daayo, waxaa loo jeedaa dad gaaraa loo jeedaa, dad gaara ayaa loo jeedaa baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Oo dee nebiyada camalkoodu go'i maayaan, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Ya xadiiskii Muusena waa garanaysaanee Muslim soo wariyey. Hadda ma aragta, waxaa la odhanayaa dee xadiiskaasi miyuu sheegayaa kuwaasi waxay sheegayaan nebiyo, nebiyay sheegayaan. Miyay ku yidhaahdeen marka waxaa weeye yacni cidaan nebiye ahayn hebel iyo hebel camalkiisu waa sii soconaya miyaa lagu yidhi? Miyaasaa lagu yidhi? Ta kale axaadiistaa sixadooda culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Oo bacdu ahlicilmi alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun waa daciifinayaan. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, marartu biqabri Muusa bni Cimraan cinda alkasiibi alaxmari qaa'iman yusallii, maca kownihi fii saxiixi Muslim a'immada qaar baa cilleeyo Bukhaari ka mid yahay. Markaa sixadiisa waa la isku khilaafsan yahay, axaadiista Muslim lagu qabsaduu ka mid yahay. Hadda ma aragta, waa qodob. Waa midda labaadee hadduuba sugnaadaan camalka go'ay iyo camalkan baa kala duwan. Camalka go'aya waa maxay? Waa camalka laga sawaabinayo ee yacni qofkii uu la imanayo, kaasaa go'aya. Kanna hadduu sugnaado waxaa looga jeedaa waa macaansi iyagu ay ku raaxaysanayaan, cibaadadii iyo taacadii bay ku raaxaysanayaan.
Waana soo aroortay xadiis markaa sanadkiisa xoogaa aanu xoog badnayn oo Ibnu Xibbaan soo wariyey laftiisa oo tilmaamaya muuminku inuu odhan doono marka su'aalaha la weydiiyo su'aalihii uu ka jawaabo, haddaba idaaya aan tukadeen. Ya isagana culamada qaar baa taxsiiniyey, bacdi ka hadlayna waa jiraan. Calaa kulli xaal, waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen culammada muxaqiqiintu, ashyaadan salaadee laynoo sheegay waxaan salaad ahayn xadiisku sheegi maaye, waa taladud yagu ay ku raaxaysanayaan ayaa looga jeedaa. Ee camal laga sawaabinayo laga tilmaami maayo, sida ahlu jannuhuba tasbiixda ay ula imanayaan, wayulhamuuna tasbiixa kannafas, waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixda sida neefsiga ay neefsanayaanoo kale baa tasbiixdu u noqonaysa ahlu jannaha. Markaasaa tasbiixda ma kala goynayaan, ma darajaad baa ugu kordhayo sawaab baa laga siinaya? Maya, meeshii lagu soo camal falayay waa daaru dunya. Hadda marka waxa weeye halkan macaansi iyo raaxaysi bay u samaynayaan, ayagu ku raaxaysanayaan, waa taladud ee camal laga sawaabinaya ma aha. Camalka go'ayaana waa maxay? Waa camalka laga sawaabinayo. Faftaraqa, labadii waa kala tageenoo waa kala duwanaadeen. Almuhbatu hayru lmanfiyi, ka la sugaya waa ka duwan yahay ka la nafinayo. Maya, waxaa noogu daliila lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday waxay doonaan baa u sugnaaday rabbi agtiisa. Waxaa la odhanayaa adduunyada wax ku tacalluqaa ayay markaa waxa weeye ku saabsantahay ma aha, ama adduunyaday ku leeyihiin waxay doonaan lama odhan. Cinda rabbihim baa la yidhi, yo lahum fiiha maa yashaa'uun, wixii ay doonaan baa u sugnaaday jannada gudaheeda iyo cinda rabbihim. Mid waliba waxay tilmaamaysaa uun inay jannada ku leeyihiin waxay doonaane, adduunyaday waxay doonaan ka helayaan ma aha. Waayo cinda rabbihim iyo fiihaaba caddaynaysa. Saas aawadeed waata axaadiista sixaaxa ku soo aroortay shuhadadu in la odhanayo wax tamaniyoo jeclaysta, dabeedna ay odhanayaan waxaannu tamaniyaynaa inaad adduunyadii nagu celiso. Shuhadadii baa odhanaya oo aannu mar labaad soo jihaadno oo adiga aawadaa naloo soo kaa dilo, adiga aawadaa naloo soo dilo, sidaasaannu tamaniyaynaa. Taasi ma dhacaysu Ilahay ku yidhahdaa, lagama yeelo, lagama yeelo. Baajuuri isagoo caynkaa leh haddana isla sharaxa wuxuu ku qorayaa haddii la yidhaahdo dabkaa wax gubay, haddii la yidhaahdo inay bidca iyo dalaalo tahay, gaalnimo inay noqonaysana laba qowl ku sugan yahay. Masalan dab baa wax gubay, markaasaa gubitaankii dabka loo tiiriyey, isla kitaabkay ku taallaa. Waxay ashaaciradu u qabaan haddii musababka markaysagaa sababta loo tiiriyo inay tahay bidca iyo dalaalo, laakiin gaalnimo ma noqonaysa mise ma noqonaysa, laba qowl bay ashaacira ka leedahay. Oo majaaska caqliga xagu ka dhacay. Inuu markaa dabku wax gubo waa arrin caadatan la garanayo. Biyaha haraadka biyey haddii la yidhaahdo, ama cuntada idhergisay haddii la yidhaahdo, ama waxa weeye markaa dhagaxa quraaradda jejebiyey haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin waa bidca iyo dalaalo. Laakiin gaalnimo ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Asxaabtaydu waxay ka leeyihiin laba qowl bay yidhahdeen. Baajurina waa sheegaya, kutubaha kale ee caqiidada ee ashaacirana waa sheegayaan, xataa kutubahooda fiqigay ku sugan tahay. Awoodu Ilaahay shayga dhex dhigay ayaa shaygani ficilkan ku sameeyey haddii la yidhaahdo, hadda awoodu iska leeyahay maaha, waa awood awdacaha allahu fiih. Waxay leeyihin waa bidciya dalaalo. Waalficlu fi ta'siiri laysa ila lilwaaxid alqahaari jala wacala. Waman yaqul biltabci aw bilcillati fadaka kufrun cinda ahli lmillati, waman yaqul bilquwati almuudacati fadaka bidciyun falaa taltafiti. Nadmiyadooda ictiqaadkaabay ka mid tahay caqiidada. Waman yaqul bilquwati almuudacati, ruuxa yidhaahda awoodda la dhex dhigay awdacaha allaahu fiih, dabkan Ilaahay awoodda uu geliyey maaha awooduu iska lahaa, awooduu iskii u lahaa maaha, waa awooduu Ilaahay dhex geliyey buu wax ku gubay. Fadaka bidciyun falaa taltafiti. Waa tanaaqud waadixa. Shay aan sababnimadiisu sugnaynna waxa weye majaaz caqli baa la doonayaa in looga maydhax diiro. Shaygii sababnimadiisu ay sugnaydee cuqaladu wada garanaysay dadka caqliga lihina waxaa laga dhigayaa haddii loo tiiriyo bidca iyo dalaalo inay tahay, kufri inay tahayna laba qowl bay geliyeen. Dardiir xaashiyadiisa fiqiga ah Ee fiqiga maalikiga saaran. Waxa uu ku odhanayaa marka uu soo maro matniga ah shahaadada bidciga la aqbali maayo, sida qadarigoo kale ayuu qabanaya. Markaasuu qadarigu waa ka yidhaahda awoodu Ilaahay shayga dhex geliyey ayuu shaygu waxaan ku sameeyey. Qadarigu waa kaasuu yidhi. Waqti hore ay ugu dambaysay, laakiin saasuu odhanaya naxwa haada. Marka bidca inay tahay waa jirtaa, laakiin gaalnimo ma noqonaysa mise noqon mayso? Asxaabtayda waxaa ugu sugnaaday buuhi qowlaan, wasaxiixu inaanu kufri ahayn. Sida saxiixina waa inaanu gaalnimo ahayn, lakiin bidca dalaala ah tahay. Calaa kulli xaal, caqiidada haddii aan la baranin oo carabiye iyo fiqi keliya lagu mashquulo, waxaa imanaysaa simbirirxooyin badan baa imanayaan. Waxaa imanaya waxa weeye dee in markaa dalaalaadka iyo bidacii firaqa lumay lagu dhaco. Waxaa imanaya ashyaa kufriyaada oo aan la garanayn inay gaalnimo tahay in lagu dhaco ayaa ka dhalanaysa. Saas aawoodee caqiidada in la bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ictiqaadu ahlisunna waljamaca in la bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa muhimun jiddan, aad bay muhiim u tahay. Waana asalkii wax ku dhismayeen. Marka asalka marka la saxo baa faracuna saxmi karaa. Ya gurigu seeska sow markaa in laga hagaajiye maaha. Seeskii hadduu kharrimo, si kastoo inta sare loo dhoobdhoobo, loo hagaajiyo, loo qurxiyo, loo wanaajiyo, loo adkeeyo, dee ma adkaanayo. Waayo seeskii baan adkayn, seeskii baan wanaagsanayn. Caqiidadu seeskay ka dhigan tahay. Ashyaada kalena waxay ka dhigan yihiin, yacni markaa dhismaha ka sarreeya ayay markaa ka dhigan yihiin. Insha Allahu tacala intaa muqadimadaynu maanta ku kaaftoomaynaa, berri baynu darsiga insha Allahu tacala geli doonnaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.